Murqaan saan inaa u socdaa ka baqaa.
Maanta lugaha waa isla
May, may, wallaah caafimaad waa liihan dareemoyaa macnaha.
Sida. Primo, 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 primo.
Daalkaaga waa inaad xakameyn kartaa si ay quruxda jirkaaga u soo baxdo. Macallin, saas waay, soo maaha? Aad iyo aad.
Anigu waa is adkeeyey. Waxa waa maashu waa adag tahay.
Waa dhawahay mo macallin, waa dhawahay. Aad iyo aad, aad iyo aad. May, aniga minalahi iskaga diyaarsanahay, laakiin waxaa waaye xoogaa caloola waxay iga dhigaysaa baaba. Subax wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Waa subax kale oo qurux badan oo ay soo bidhaantay cadceeddii ka hawaaberi. Saaka waxaan rabaa inaan soo samayno vlog aad u qurux badan oo dabcan dadka nagu xiran ee saaxiibada ah xiiso gelin doona. Waxaan rabaa inaan idin geeyo mid ka mid ah meelaha ugu shidan magaalada Muqdisho oo dhallinyaradu intooda badan subax waliba markii ay hurdada ka kacaan ay tagaan. Waa qaarka aanan jiifin ee hurdada ka kaca ee aan barkinta dheeraysanin marka ay salaada subax tukadaan. Qaarkood waxaaba laga yaabaaba salaada subax xitaa markay tukadaan inay barkinta dheeraystaan. Haddaba waan isla tegi doonnaa, ila soco ilaa dhammaadka muuqaalka. Waxaana halkan ku arki doontaa waxyaabo badan oo cajaa'ib ah oo kaa yaabin doona, xitaa laga yaabo inay adiga ku dhiirigeliyaan. Haddaba xaggee u soconnaa? Waa isla arki doonnaa, ina keena. Daawadadii dheereed cagta soo saarnay dadka Soomaaliyeed, laakiin halka dhib ay qabaan waxaa waaye kaamirad ma ogola. Macnaha waxaa lagu leeyahay kaamirada iga du subaxiniyo. Aad ay magaaladan u qurux badan tahay marka aysan bajaajyada soo bixin waaye, laakiin markay bajaajka soo baxdo waxaa waaye meel walba ciriiri. Waxaa laga yaabaa inay bajaaj dhag ku siisaba adigoo raba inaad maaragtay waddada socoto. Maamooyinaha waddooyinka nadaafinayo, bilicda magaalada waa lagu dadaalaya, laakiin maxay kugu taallaa? Waxaa waaye magaaladan cariiriga iyo jaamka. Waddadan waa garanaysaa u malaynaa, waa waddadii Maka Almukarama waaye. Waa waddada keliya ee markaasi ugu mashquulka badan magaaladan, waa waddada keliya santarka u noqotay caasimadda. Haddaba waa isla tegi doonaa, laakiin magaalada bilicda iyo quruxda aad bay saaxiib ugu noqonaysaa, sababtoo ah waxaa dhismaayo dhismayaal aad u qurux badan, kuwaasi oo loogu talagalay inay qayb ka noqdaan horumarka magaaladan. Ganacsatada Soomaaliyeed dabcan magaaladu aad bay u dhisayaan, way sii qurux badnaanaysaa. Waxaan leenahay magaalada si fiican ha loo sii dhiso, laakiin waxay noqonaysaa in dabcan maxaa la yidhaahdaa ii sheeg dad badan in ay markaa tababaro loo furo oo la yidhaahdo ka shaqeeya bilicda caasimadda. Marka saaxiib yaal, soo dhowaada, waa u dhownahay goobtii. Markaan tagno ayaan muuqaalka mar kale bilaabi doonaa. Khiyaaray, mar kale subax wanaagsan. Meeshii aan u soconnay, goobtii laga leexanaa isla soo gaarnay. Halkaana ka leexan doonnaa ilaa waxaan tegi doonnaa goobta markaasi dabcan aan idiin waday oo saako dhan aan idinkaga soo taariiqaynayay. Waana mid ka mid a goobaha markaasi dabcan ugu muhiimsan magaalada oo dhallinyaradu inta badan ay timaado, cajiibka ah ee quruxda badan. Marka waa isla arki doonnaa waxa ay tahay iyo sidoo kale maxaa la yidhaahdaa dhallinyarada ogaasay gacantaada. Marka sida ee dhallinyaradu ay u tagaan iyo sida maaragtay meeshu ay tahay, waxaasoo dhan waa isla fiirin doonaa haddii Allaha uu dalo uu raalli ka noqdo. Vlogan saaka waxaa ku arki doontaan waxyaabo badan oo markaasi dabcan idinka qarsoonaa. Waayahay. Waa tana goobta idiin soo waday. Waxaa la yidhaahdaa Fitson. Fitson. Dabcan dhallinyaradu intooda badan subaxii waxay u soo jarmaadaan ama ay u soo kalahaan inay murqahooda dhisaan. Aniga saaka waxaan tijaabin doonaa bal muruqayga inuu dhismi karo, waqti dhow ku dhismi karo, ilaa waqti dheer uu ku dhismi karo. Goobta gudaha u geli doonaa, cabaar baan bir garaaci doonaa haddii Allaha ugu dalo uu raalli ka noqdo. Dad badan oo dabcan muuqaaladooda aad taqaanaanna goobtaad ku arki doontaan, bal sida iyaguna ay markaasi halkan uga howlgalaan iyo sida ay u shaqeeyaan iyo waxaasoo dhan waan isla fiirin doonaa. Waxaa ka soo leexanaysaa isbitaalka Alcaasima, luuqeeda ayaad ka soo leexanaysaa ama kasoo horjeedkeeda.
Kadib waxaa waaye meesha dabaqa qabyada uu ka socdo. Ugu dambayntiina waxaa ku soo qaban doonaa goobta albaabkeeda oo markaas kadibna aad gudaha u geli doontid. Dabcan dad badan way yaqaanaan, looma sharaxaayo, gudahaan usii geli doonaa.
Kuwaas ayaa kaa caawin kara.
Akhyaaray, goobtiin goobtii aan idiin sheegayo waaye ee aan idiin soo waday oo maxaa la yidhahdaa filimkeennaba saaka uu ku saabsan yahay. Marka waxaa waaye rag badanaa meeshaan ku arki doonaa oo dabcan qayb ka ah dadka markaasi doonaya inay jimicsadaan saaka. Waa Muqdisho dhan. Bir waxa la yidhahda halkaana ugu imaanaysaa. Akhyaaray, inta kadib waxaa waaye waxaan idiin geynayaa inaad wada garanaysaan oo aan rabo.
Yoolka ugu badan ninkaan siiyaa.
Ha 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 waxaan rabaa inaan idiin geeyo ninaa aad u wada garanaysaan oo doonaya inuu birta garaaco oo maalmahanba waxaa waaye jirkiisa dhisaayay. Marka inaad wada garan doontaanaan rajeynayaa. Wow, war ninkaas ma Carafaada? War Carafaday, see dareemaysaa saaxib? Warka keen.
Brother, soo dhowow, ku soo dhowow gymka.
Aad isku garaacday miyaa?
Aadaa isu garaacay. Gymkuna wuxuu qayb ka qaataa caafimaadka qofka biniaadanka ah. Marka waxaan rajaynaynaa adiga iyo wariyayaasha kaleba oo dee hurdada iskala tegeysa subaxii. Maya, waa igu qaado inaad timaadaan. Sax, waa kugu soo dhaweynaya maadaama gymka timiday. Gymka weli ma dhowi, 6dii baan soo galay, ilaa hadda waa iska raacaya. Marka midaan kuu sheegayaa, aniga gymku qayb nolosheeda ka mida weeye. Booskii physiotherapy-yadan ku bedelaa, maadaama physiotherapyga Soomaaliya aan la goyn karin meelaha qaarkood. Marka birtan aan ku bedelay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. De adiga bahdaadaba waa idin soo dhaweynaya, waxaa idin leeyahay meesha iskeena. Haa, waa dhannahay. Marka waa kaa.
Maxaa leedahay dadka dhalinyarada ah ee hurda aan hurdada ka kicin, aniga camal, maxaa leedahay?
Ni horta fuusta ii riixaysaa, dadka ha igu dirin, laakiin waxaan dhihi lahaa eray.
Maxaa leedahay dadka hurdada aan ka kicinay, aniga camal ah, asxaabta ah?
Niyo waxaan dhihi lahaa hurdadu xoogaa ma fiicna badan. Rasuulkuna kallaha buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kallahaadaasi waxaa ku fiican tahay irsaaqadaada, wixii Ilaahay kuu qoray, noloshaada. Kallahaadda wax badan oo macnaha baa ku jira qofkii si saxa u eega. Waxba ha qabanin haddaad doontid, laakiin kac oo kalah. Hadhow markuu caadi waqtigu caadi iska noqdo, seexa haddaad rabto.
Carafaad waa adoo sameynaya ka doonaa. Carafaad wuxuu rabaa qaybta kore ee jirka inuu iska dhiso. Wuxuu rabaa inuu yeesho murqihii ugu waaweynaa si uu uga qayb galo feerka adduunka. Feerka adduunka ka qayb galaysaa.
Feerka
Hadli la'dahay, waa awoodi la'dahay hadalka. Hay.
Feer keliya ma ahan, dagaalna kuma jiro, laakiin inaad naftaada dhisto waa qayb noloshaada ka mid ah iyo caafimaadkaaga. Marka aniguna dawaab ka sii xag jira, waa ku qasbanahay inaan jimicsi badan sameeyo. Xasano, haddaan sida saxdaa kaala hadlo, qofku markay dhib ku dhacdo buu wuxuu dareemayaa micnaha caafimaadku leeyahay. Hadda waxa laga yaabaa inaad iska seexato, iska soo kacdo, wax mushkilada aanad qabin, laakiin anigu cagahayga haddaanan laalaabin ama habeenkii markaan seexanay aanan masaaj u samayn, way qalalaya, way istaagayaan.
Laakiin qofka nimcada caadiga ah haysta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, intuu soo subaxii soo kacaya wuu socon karaa. Laakiin haddaa hadda saa iskaga dayso, waa istaagaysaa, waa qalanaysaa. Marka nimcooyinkaas iyo khayraadka Ilaahay na siiyey ama qaar goonida noo ah baa la noolnahay. Marka waa qasab, xataa wax baryaa maaha. Waanigii horena kuugu sheegay, booskii physiotherapy-ga bay iigu jirtaa. Marka soo dhowow waa kulan, adigana kasoo qaybgalkaaga waa noo muhiim.
Markaa qiimaysid nolosha hadda aad ku jirtid iyo nolosha aad soo martay, maxaa farqi u dhexeeya?
Taasina nimcay ahayd oo Alla i siiyey, tanna waa nimco gaara. Haa, yes, waxyaalo badan oo waayo arag aan ahayn bal hadda waayo arag u ah, ma fahanta? Marka nimcooyinka Ilaahay keena labadaba waa ku xamdinaqaya. Taana waa ku xamdinaqayay, tanna waa ku xamdinaqaya, labadaba waa shukriyaya. Marka soo dhowow saaxiib. Dee weli jaakadii aad la soo gashay baad xidhan tahay, inaanad dhididin baan arkaa, iska soo dhex socsocotay. Wakaa iska raac. Haa. Marka soo dhowow baa ku leeyahay saaxiib, adiga iyo bahdaada YouTube-ka. Waxaa idin leeyahay, war ninka odayga ha la cimaamado, 200,000 ha lagu tuuro. Insha Allahu biidni Illahi alkariim, haddaa aad u guulaysato. Haa, gymku waa muhiim, waa qayb nolosha ka mid ah.
Haye, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Alaabtan waxaa la dhahaa shulqo is adkay, ma fahanti? Marka waxaa waaye waa raaxaysanaya, caadi u raaxaysanaya, laakiin dadka qaar inay daalaana laga yaabaa. Daalkaaga waa inaad xakameyn kartaa si ay quruxda jirkaaga u soo baxdo. Macallin, saas waay, soo maa? Aad iyo aad. Waa dhawahay mo macallin, waa dhawahay. Aad iyo aad, aad iyo aad. May, aniga minalaahi iskaga diyaarsanahay, laakiin waxaa waaye xoogaa caloola waxay iga dhigaysaa baaba, waa igu baashaalaysa. Maxaa ku xijiyaa, macallin? Aad iyo aad. Saaka waa la isku leenaa, waa la isku alaabtan. Okay.
Miisaanka yareynayna.
Okay.
25.
Okay, waa soo jiidaa, soo ma?
Space fiican inaad samaysid, lugaha waxaa rabaa celi.
Okay.
Markaa keenaysa dhabarkaaga inuu taagmaa rabaa aafiisid.
Okay.
Soo jiidaysaa aad iyo aad. Slow muhiim waa, slow, tartiib.
Zakaafi walaalkay, kusoo dhawo Fisan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gymka dhalinyarada.
Aad iyo aad.
Ya dhisa jirkaaga.
Inaad jirkaaga dhisto, shuban badanaa ka sokeeya.
Ma easy waa, brother. Waxaan haddii qorshaheeda dhabta ah hesho, waa wax aad u sahlan waa.
Aad iyo aad.
Ya.
Caafimaadaan dareemaya, caafimaad, caafimaad, caafimaad.
Bilow cusub, brother, bilow
Aad iyo aad, aad iyo aad. Thank you, macallin.
Yeah, bilow
Thank you, thank you, thank you, brother.
Si dareemaysaa.
Murqaan saan inaa u socdaa ka baqaa.
Maanta lagu hawaa isla gaarin.
May, may, wallah caafimaad waa liihan dareemaya macnaha. Haa wallah, saaka ma kala baxsaneen, waa caajisnaa. Maalmaha soo socdana murqaygaa soo bandhigi doonaa. Waxaa ila jooga mid ka mid a macallimiinta, haddeertaan oo geli rabaa. Marka waxaan fiirin doonaa qaabka uu wax u sameynaayo, sida birta loo qaadayo. Birta iska qaad ma aha, waxay u baahan tahay khibrad, waxay u baahan tahay waayo aragnimo kale oo dheeraada. Waxaa laga yaabaa iyada qudheed inay wax ku gaarsiiso haddaa si qaldan wax u qaadid. Marka macalinkaa fiirin doonaa tallaabooyinka uu sameynaayo iyo sida markaasi ardayda ay uga tusaale qaadanayaan. Macallin, haye.
Waa 50 kiilo, wax iska easy ah. Qof gym haddoo qaado easy u tahay, laakiin qofka markuu ku cusub yahay aad u adag tahay inuu qaado. Marka qof walba waxaa ula talin lahaa miisaan uu qaadi karo inuu ku almiitayo.
50 kiilo yaa qaadi kara, macallin?
Wallaahi qof jirkiisa la qabsaday oo waqti dheer ku almiiteynaya.
Haddaa isku daya ka war aniga camal?
Waa qaadi kartaa.
Laakiin dhibaata iga soo gaari karta, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa waaye isku day muhiim waaye, laakiin jaranjarta hoosaa laga bilaabaa, koraa lagu tayaa.
Maxaa kaloo noo dhiman? Tan waa tii gacmaha, soo maha?
May, dhabaraa samaynayna. Row aa lahaa, qayb kale aadaynaa insha Allah, waa idin tusi doonaa.
Let's go.
Aara meesha banay intaa rabnaa hal mar. Sidoo kale ayadan row aa lahaa, wuu kala baxaa marka rowga. Midaan sidaana loo sameeyaa.
Intee dhisaysaa markaas?
Four, dhabarka. Five, six, seven, eight, nine, 10, one, two. Okay.
Carfaad waa kana, Carfaad.
Carfaad ardayda subax walbo gymkeyga joogtuu ka mid yahay, sideeliyowna waa almiteeyaa marka laga reebo maalinta Isniinta iyo Khamiista uu sooma yahay.
Labadaas maalmood soo leeyahay.
Aad iyo aad.
Khamiista waa gymka waa fasaxa malaynaa.
Fasax waaye, saasay taa waa almiteynaa. Carfaadna waxaa ah ardayda si toos maalin walba gymka soo xaadirta, sideeliyo waa almiteysa, ninku dayasho mudan waaye. Waxaa leeyahay dhalinyarta kale oo xaafadda jiifto, Carfaad ha lagu daydo.
Ninka hal maalin lama goynin, soo maa?
Ninkan inta arkaya hal maalin ma gambin. Labadaas maalin aa kuu sheegaa uu soomayaa mooye.
Lajan ballanta ku fiican waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waryahan kaamirada duubaya xoogaa kastoo waa ka fiican.
Anigu mukisaa leeyahay.
Carfaad laakiin sigiisuu mar waa eeduu soo saar rabaa mar dhow.
Macnaha maxaa noo xiga?
Waxaa noo xigo midkan kaleeto asigana aan sameyn doono.
Muxuu noqonayaa kanne?
Asigana waa isla dhabarkii.
Waa dhabarkii, waa soo Dhabarka dhowr nooc leh.
Saddex qayb oo kala baxaa. Dhowr nooc uu leeyahay: lats, row, barbell machine. Mida oo hadda kan birta barbelltoo lasoo gaabiyey waa fahantay, oo machine laga dhigay. Marka Way fahmi karaan.
Waa fahmaya.
Marka waa sameynaynaa asna qaababka uu shaqeeya, saddex qaybood uu leeyahay, saddexda qayb waa tusi doonaa.
Okay, come on.
Miisaanku ma jiro, sidaan ku sameyn doonaa. Okay, saa isku fahanno. Okay, qaybtan kor waxaa loogu talagalay back qaybtiisa kore.
Gacmaha ku qabanaysaa.
Sidaan loo sameeyaa.
Dhabarka inuu tugan yahay la rabaa, ma qaloocinaysid.
Toos inaad u samaysid. Qaybtan hoos ee backga qaybtiisa latska ay aadaysaa, ayadan waa sameynaynaa.
Ilaa imse kilo lagu qaadi karaa, macallin?
Wallaahi dadka isku tabar maa horta. Qofna energy fiican uu haayaa oo miisaan culus oo ku qaadi karo, dadna waxaa waaye energy xoogaa ku yar, tabartiisa tamartiisa aaday u gaaban tahay. Marka qof walba miisaan oo qaadi kara ha sameeyo. Intaa wax culus qaadi leh dhaawac ku gaari lahaa, waxaa qaadi karta samee. Okay, 100 kiilo waa la sameyn karaa. Okay, iyo qaybtan gudaha mashiinkaas saddexdan qayb oo u qaybsamaa.
Saddexdaas qayb waa.
Marka halkan dhabar oo dhan wuu ku dhammaystiran yahay. Waxaa gym aad loo qalabeeyey waaye.
Ku qabaan waxaa qayb ka ah, tusaale aniga camal oo kale, waxaa qayb dhib ku qabaa caloosha.
Sax.
Xaggee caloosha ku jari karnaa?
Wallaahi Calool in la jaro easy waaye.
Xaggee caloosha lagu jari karaa?
Dadka guryaha jiifa bisi waa adagta.
Aad iyo aad.
Laakiin markaa gymka imaatid, wax walba inay easy yihiin waa dareemaya.
Qaabkan hadda u fadhisid iyo sidaan hadda aad samaynaysid, ma qaybta caloosha lagu jaraayo mise way ka duwan tahay?
Way ka duwan tahay tan.
Calooshaad tusaysaa. Caloosha inta badan waxaa waaye aniga iyo dadka ila midka caloolaa la dhibanahay.
Diyaar waa, let's go, qaybta caloosha aadaynaa.
Qaybta caloosha aadaynaa. Cafad hey, adiga calool iyo waxaas waa ka tagtay, waa jartay waxaas.
Weli waa igu tagay ay daayo.
Marcos, waxyar waxyar. Asalaamu calaykum. Mala fiican yahay?
Caloosha waa kasoo dhexbaxayaa, beri dhan waa kasoo dhexbaxaya.
Biraha waa kasoo dhex baxaysaa. Barxaddaana iskeenay calool markaa rabtid inaad samaysid.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka
Wiilow shuluqow, aniga camal halkaana lagaaga baahan yahay. Meeshaasaa shalay dhiganaysaa, caloosha bartaas iskaga jaraysaa. Bal macalinkaan fiirin doonaa waxa uu sameynaayo iyo qaabka caloosha loo jaraayo. Ila socdo macnaa. Stepka koowaad, caloosha halkee ka bilaabeen?
Caloosha horta afar qeyb u qaybsantaa: hoos iyo dhexe, sare iyo geesaha oo keliya ah.
Biyaha qaybta kore oo maxaa la yidhahdaa, xudunta agteeda iyo
Qaybta xudunta ka koreyso, xudunta agteeda iyo qaybta xudunta ka hooseyso iyo keliyaha. Afartaasay u qaybsantaa. Marka afartoodaba afar step oo easy oo qof walba oo sameyn karo ayaan ka tusaynaa, insha Allah.
Macnaha, let's go.
Sidaan oo kale marka uu soo kacaysid, qaybta kore, xudunta ka koreyso. Okay, waa sameynaynaa marka: one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. One, two, three, four, five.
Waa qaybta kore waa.
Qaybta kore waa. Qofka subax walba hadduu saddex jeer ka sameeyo qaybta kore oo qaybtan ah oo 15 ilaa 20 uu gaarsiiyo, oo ku filan tahay.
Waa isdaayeen calool.
Aad iyo aad. Ay qaybta hoose hadda sameynaynaa.
Qaybta labaad, haye.
Okay, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. One, two, three, four, five.
Waa qaybta hoose waa.
Ayadana qaybta hoose waa. Aad iyo aad. Hadda waxaa sameynaynaa qaybta middleka ee dhexda oo kor iyo hoos iska ay keeni lahayn. Aad iyo aad. Okay, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. One, two, three, four, five. Okay, ayadana qaybta dhexe waaye oo middleka ah, kor iyo hoos ay ka imaanaysaa, caloosha dhexda iskugu imaanaya. Hadda waxaa noo dhiman geesiyaa sameynaynaa. Geesaha markaa sameynayna, marka waxaa u baahan nahay weight yar oo ku almiiteeno. Si easy u sameynaynaa, adoo fadhisid waa kicin. Okay, lugaha sidaan oo kale isku korsaara qofka, labada dhinac oo geynaa weightka. Marka one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. One, two, three, four, five. Okay.
Waa geesiyaa baxaaya.
Qofka intaan hadduu subax walboo sameeyo saddex jeer, way ku filan tahay.
Calool waa isdaayeen.
Calooshiisa way isdaayan bes, waa calool damba dhibayso, styleka wuu saxmaa.
Akhyaarta.
Midda kale Midda kale horta cunada muhiim waa, cunada muhiim waa.
Waxaa leedahay?
Haddaa gym aadin xitaa cuntada hadday saxan tahay, jirka waxa waaye jir aa ku raaxaysan kartid oo aad u qurux badan oo noqonaa. Waa kala dardaarmaa midaas dhalinyarta.
Cuntada inay iska saxaan.
Cuntada inay iska saxaan.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, macallin.
Sida push.
One,
Labo, tartiib tartiib.
Four, five, six, seven, eight, nine, 10.
Sida Arfaad. Sida. Sida three more, three more, three more, three more, three more.
Sida
Qabo qabo.
Sida sida bravo.
Waayahay akhyaare, waxaan la joogaa Cabdiraxmaan Cali oo ah fikraddii ka dambeysay dhallinyarada Soomaaliyeed in gymkan quruxda badan uu u aas-aaso lana jaan qaadayo gymamka ama goobaha jirdhiska ah ee casriga ah ee waddamada hormaray ku yaalla. Dabcan fikraddii ka dambeysay iyo sababta keentay in uu aas-aaso gymkan ayaan wax ka weydiin doonaa Cabdiraxmaan Cali oo ila taagan. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Waa mahadsantaha walaalkay Xasan Kaafi. Kusoo dhawo Fitson Gym, gymka dhallinyarada, gymka ugu casirsan magaalada Muqdisho waqti xaadirkan hadda la joogo. Soo dhowo walaalkay.
Cabdiraxmaan, oo fikradda ku aadan in gym la aas-aaso wax sahlan ma ahan, sidee kaaga soo maaxatay?
Waa mahadsantaha walaalkay. Barada gymku waa wax nolosha aas-aasiga aas-aaskeeda ka mid ah. Waa wax entertainment, waa wax caafimaadka qofka khuseeya, waa wax nolosha qofka khuseeya. Marka waa wax aan laga maarmin, sida cunada la cuno aan looga maarmin, si lamida asagana looga maarmin. Marka Ilaahay baa na garoosiiyey inaan gymka asaasno. Alxamdu lilah rabbil caalamiin.
Maxaa uga duwan tihiin goobaha jirdhiska ee magaalada ka jira?
Waa su-aal aad aad muhiim u ah. Gymamka magaalada Muqdisho ka jira waxaan uga duwanahay, gymkan waa gym casriya, waa gym qalabkiisu uu dhammaystiran yahay, waa gym la oran karo waa gym superstar ah, standard ah. Hadday nadaafad tahay, hadday macallimiin tahay, hadday birto equipment ay tahay, waa gym dhan kastaba ka dhammaystiran.
Lugo iyo gacmo iyo calool iyo muruq iyo waxaasoo dhan.
Ha ku hadli maya alaabtaas.
Waaya, Carafaad, maxaa leedahay?
Carafaad, soo dhawow. Waxaa kaloo nala jooga walaalkay Carafaad Siciid. Gymkan uu custom ka yahay, si maalinlaha u yimaadaa. Aadaan u faraxsannahay inuu ka mid yahay dhallinyarada si joogtada gymkan noogu yimaada, aan isla aalmiitayno. 100% farxaday noo tahay inuu ninkaan nala aalmiiteeyo, gymkanana uu joogo. Carafaad, soo dhawow.
Walaalkay aad buu mahadsan yahay, maamulaha gymka iyo Xasanba. Suu maamulaha hore u sheegay, waa gymku waa qayb nolosha ka mid ah. Annaguna dadkaas la dagaalamaya caloosha iyo jirka aan baan nahnay. Marka waa waqtigii loo baahnaa inuu yimiday baan isleeyahay, xilligii baahida ugu badan ay jirtay. Marka waxaan leeyahay halkaa ka sii wad, horumar wacan baan kuu rajaynayaa saaxiib, iyo guulo intaa ka badanba. Haa, hadda weli shaqaan ku jiraa, marka next time baa isu soo noqonaynaa.
Kan waxaan isla soo eegaynaa qaybtii socodka. Socodka waxaa waaye waxay ka mid tahay waxyaabaha markaas ugu muhiimsan dhinaca gymka marka loo eego. Gym aan socod lahayn waa caqabadiisuu leeyahay. Marka rag badana waxaa waaye socodka ku almiiteenaayo. Qaybtan waa qaybtii socodka waaye. Waxaa loogu talagalay inaad isku kululayso si aad ugu gudubto qaybaha kale ee gymka. Socod inaad samayso mar walba waxaa waaye muhiimadaada ku xiran si aad u noqoto nin strong ah oo u diyaarsan in aad gudaha gasho, sidoo kalena aad samayso qaybihii kale ee gymka uu lahaa ee jirka lagu dhisaayay. Meeshaan qaybta kore markaa saaran tahay oo aad kor ka eegaysid, waxaa waaye waxa kuu soo baxaayo waa muuqaal qurux badan oo muujinayo, maxaa la yidhaahdaa, in dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed ay u diyaarsan yihiin inay gymka qaadaan, sidoo kalena ay markaasi jirkooda dhisaan si ay u qurxiyaan, islamarkaana ay qayb uga qaadato bilicda jirkooda. Gymku waxyaabaha uu markaasi leeyahay waxaa qayb ka ah caafimaad dabiici ah oo jirka bini'aadamku uu u baahan yahay, sidoo kalena lagama maarmaan ay tahay inuu qofku sameeyo. Haddii kale waxaa noqonaysaa qof aan jirkiisa qurxooneen, qof mararka qaar la tilmaamay in caafimaad darrada xitaa saaxiib uu leeyahay. Laakiin subax walba haddaad almiitayso, jirdhis samayso, murqahaaga aad kala bixiso, dabcan waxaad dareemaysaa in markaasi dadka kale aad ka qurux badnaanayso.
Saaxiibayaal, muuqaalkeena halkaan aan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo. Waxaan idinka codsanayaa inaad meel dheer gaarsiisaan, sidoo kale sii like garaysaan, share-tu waa noo muhiim. Soo dhowaada, waxyaabahan iyo waxyaabo kaloo ka duwan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mar dhow waxaan bixi doonaa safarro dhinaca markaasi gobollada dalka ah oo meelo qurux badan aan idiin soo duubi doono, haddii Allaha ugu dal uu raalli ka noqdo, oo wax badan aan isleenahay way ka faa'iidi doonaan saaxiibadeena ku xiran. Laakiin like iyo share iyo commentiga waa muhiim, waana xaggiina. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhowaada, u guura caafimaad.